Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee luuqadda Turkiga. Cashirkeena saddexaad ee luuqadda Turkiga maanta waxaan ku baran doonaa lambarada. Marka lambarada waxay kala baxaan ilaa saddex qeybood, laakiin maanta waxaan baran doonaa laba qeyb. Qeybteena koowaad waxay noqonaysaa 1 ilaa iyo 10, qeybteena labaadna waxay noqonaysaa 1, 10 iyo wixii ka weyn hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii rabto luuqadda Turkiga, kow waxaa la dhahaa bir. Bir waa kow. Iki labo, yani iki labo. Üç, üç saddex, üç saddex. Dört afar, dört afar. Beş shan, beş shan. Altı, altı, altı lix. Yedi, yedi toddobo, yedi toddobo. Sekiz sideed, sekiz sideed. Dokuz sagaal, dokuz sagaal. On toban, on toban. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan baranaynaa haddana waxaan bari doonaa 10 ilaa iyo wixii ka weyn ilaa 100. Waxaa la yirahdaa qaabka loo dhahayo, maxaa la ii sheeg, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kadibna waxaan tusi doonaa si oo laiskugu xiro. Turkiga waxaa waaye luqadda Turkiga waxaa kaloo waxaa waaye Soomaaliga oo kale waaye. Markaa rabto, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye 1 ilaa 10 inaad barato. Markaa barato kadib 20, 30, 40 si loo dhahaa barato kadib, waxaa sameynaysaa oo keliya 21 rabtaa inaad oo kale 20kii aa ku baray aa soo qaadaysaa, kowda inta laga maro ku xiraysaa sidii yani 21 fiir 20 Soomaaliga oo kale 20 gaar kowdii hore kow lambar kow labo saddex kowda soo qaadaysa, 20ka ku xiraysa, 21 ay noqonaysa. Turkigana sidoo kale waaye 20 ku baraya kow labo saddex afar shan, 10kan waa xifdinaysaa, 20ka soo qaadaysaa kow 20 labo 20 saddex. Marka hadda waxaan mar labaad ku celinaynaa ilaa 1 ilaa 10 si fiican u xifdino. Kadib waxaan bari doonaa 21 kuwaas kabacdi waa isku xiraynaa. Marka haddaa er u baahato 20kii saddexa ku xiraysa, 23, 24. Marka intaa kusoo celin haddana sida hadaayna soo baray, haddana ku celinaynaa: bir kow, iki labo, üç saddex, dört iyo afar, beş shan, altı lix, yedi toddobo, sekiz sideed, dokuz sagaal, on 10. Maanta intaan markaa si fiican u xifdiso, muhiimadda ugu weyn intaan waaye. Intaan markaa si fiican u xifdiso aana barato 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 si loo dhaho, mar walba wax u baahatid waa isku xiri kartaa, yani wax dhib ma laha. Qaybta labaad waaye. Qaybta koowaad waxaa waaye 1 ilaa 10 inaad barato. Kadib qaybta labaad waxaa waaye 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 inaad barato si loo dhaho Turkiga. Haddana waxaan baranaynaa si loo dhaho 20 yirmi, 20 yirmi, 30 otuz, 30 otuz, 40 kırk, 40 kırk, 50 elli, 50 elli, 60 altmış, 60 altmış, 70 yetmiş, 70 yetmiş, 80 seksen, 80 seksen, 90 doksan, 90 doksan, 100 yüz. Marka aan boosiino hal mar, anoo caadi u akrinaya hal mar: 20, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Marka qaybta koowaad waa 1 iyo 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 10 aa barato. Qaybta labaad waxaa waaye 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 si loo dhaho oo ah yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Marka intaan barato, intaanaa barato, hadda kasoo qaadoo kale waxaa lagu dhahay 25, 26, 27, 28, waxaasoo dhan intay ku qorayeen. Hadda fiiri example, 79 aa dhehena. See ku dhehena? 70ka intuu ku qoraya maxaa waaye? Yetmiş. Sagaalkii intii ku qortay inta maxaa sagaalkii? Dokuz. Marka waa isku xiraysaa yetmiş dokuz. Marka hadduu Ilaah yihahdo cashirkeen maanta intaas ku egyahay ayaa saad kuu sheego kale waaye. Wax muhiimka waxa waaye keliya inaad isku xirxirto hadduu Ilaah yihahdo. Waa cashirkeena dambe iyo aragti dambe oo xiise leh. Ha iloobin fadlan inaad subscribe saarto channelka, like aa saarto, comment wixii fikrada hoos kasoo dhiibto, wixii su-aalaha qabtana hadduu Ilaahay hoos noogu soo qor. Waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaaga soo jawaabno. See you later iyo cashirkeena dambe hadduu Ilaahay.